Maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kasoo degay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaas oo muddo ugu maqnaa 5 cishaa safar Imaaraadka Carabta. Geesta kale waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ka warbixiyey safarkaasi iyo waxyaaba ay kasoo wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ee safarka muddada 5ta cishaa qaatay ugu maqnaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweynuhu markii uu gaadhay waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddaday halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka, ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen.
Dhinaca kale waxaa warbaahintu su-aalo ku weydiisay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo kaga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen warbaahintu.
Waxaad imika sheegtay inaanad cilaaqaadkiinu wanaagsan yahay warbaahinta. Saanta Cawad ula dhaqmay xoolaad ula dhaqmaysan ma dhow. Qolkaa VIP daad fadhiisiisay Madaxweynaha muuqaalkiisa inuu diyaaradda kasoo qaataan sawirqaadayaasha madaxa bannaan maxaa diiday?
Waay. Halkani waa VIP d, waxa weeyaan xaruntii qaybtii loogu talagalay madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku inay kasoo degto. Maamuus iyo hab gaara bay leedahay, saxaafaduna maamuus gaara. Halka aad sawirka ka qaadanaysaan iyo sida aad wax u sawiranaysaan, maamulka madaarka arrintaa inoo qaabilsan iyagaa asteeyey, idinkuna inaad sawirka diyaar baanu idiin.
Waa Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International, Hargeysa.